إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. هل لي من الرحمن فيضا من البركات، أنجو من النيران ومخاطر الدركات. هل لي من الرحمن فيضا من البركات، أنجو من النيران ومخاطر الدركات. ويرجح الميزان، ويرجح الميزان، ويرجح الميزان.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeennii aynu kaga waramaynay badbaadada adduunyada iyo aakhiradaba. Waxaanaynu soo qaadanay xalaqaadkii u dambeeyey asacaada, guusha iyo liibaanta iyo badhaadhaha iyo farxadda iyo barwaaqada adduunyada waxa lagu gaadho iyo sida ay muhimka u tahay iyo kitaabka iyo qur-aanka iyo diintu sida ay inoogu jiheeyeen. Waxaa insha allahu tacaala xalqadan aynu qaadan doonaa sidee lagu gaadhaa sacaadada, kayfa takuunu ascad annaas, sideed u noqon kartaa adduunyadan inta aad ku nooshaa iyo aakhiradaadaba qof noqda saciid oo wanaagsan oo faraxsan oo badhaadha. Dabcan aakhiradu waxay calaaqa la leedahay adduunyada. Adduunyada qofka camalkiisu hagaagay Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka aqbalo ayaaba aakhirada ku liibaana. Adduunyadana waxaa ku liibaana qofka raaca khuduwaadka sharciga ah iyo sida Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoogu jiheeyey anmaada iyo qodobada guusha iyo liibaanta lagu gaadho. Waxaa mahad Ilaahaya oon la soo koobi karin, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu xataa cibaado ka dhigay waxyaabaha nafteennu u baahan tahay baa Ilaahay tabaaraka watacaala cibaado inooga dhigay. Inaynu iska faraxsanaano, aynu iska qosolno, aynu dhoolla cadayna, Ilaahay cibaado inooga dhigay. Abu Dar wuxuu ka warinayaa cinda Tirmidi nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi: watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa inaad hortii ka dhoolla cadaysood wejiga u furtaa waa sadaqa, nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Bal waxaa nabigu inoo tilmaamaya caleyhi salaatu wasalaam meelaha meelo kasii xeel dheer oo qofku baahiyaha rasmiga ah ee aanu kaba tegi karin in cibaado loo geliyey. Dadkii hantida lahaabaa laga cawday xilligii nebiga oo fuqaradii baa nebiga u cawday caleyhi salaatu wasalaam, iyagoo kule dadkii ahlu duhuurka ahaa ee maalkiiyo hantida haystay iyagaa la tegay wixii oo ajar ahaa oo nala soomayaan oo nala salaadayaanoo haddana dee sadaqayna dheer yihiin iyo xoolahoodii ay bixiyaan. Nebigu adkaar buu u tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam: Ilaahay xusaa, Ilaahay weyneeya, waxyaabahaasaa xoolahooda halkooda idiin gelaya. Saxaabada aakhira ku mudnayde kuwii kale laftoodu kamay hadhina, tujaartii baa la tasbiixsaday. Haddana nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay usoo noqdeen, dee rasuul Ilaahay bay yidhaahdeen waa nalooga badiyey. Markaasaa waxaa nabigu yihi sala allahu caleyhi wasalam: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Su-aalaha nabiga ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa saxaabadaasi markaa midkaayo miyuu xaaskiisa iyo u tagaayuu baahidiisa gutaayo dee taajar ka helaa? Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ka warantaan hadduu sinaystuu xaaraan ku dhaco miyaa dembi looga qoraya? Haabay yidhaahdeen. Dee sidaasoo kale weeye haddii uu reerkiisii xalaasha ahaa u tagana ajar baabuu ka helayaa baa nabigu tilmaamaya sala allahu caleyhi wasalam. Nolosheennan iska caadigaa walaalayaal aynu ku noolahay ayuunbaa la rabaa in la cibaadeeyo, Ilaahay loogu dhowaado. Ibn Alqayim wuxuu yihi dadku waa laba qolo: bacdu nnaas cibaadaatuhum caadaat wa bacdu nnaas caadaatuhum cibaadaat. Dadka qaarkoodna buu yihi cibaadadii bay caado ka dhigeen oo xataa cibaadooyinkoogii bay bilaa khushuuc ka dhigeen oo noloshii kalunbay raaciyeen oo salaaddii naga tuuraya naga ridayana dhaafiya bay odhanayaan. Dadka qaarna intay cibaadadoodii ka yimaadeen bay xataa caadooyinkoogii rasmiga ahaa, siday u sheekeynayaan, siday u hadlayaan, siday saaxiibadood ula kulmayaan, sida ay arrimahooda u fushanayaan bay xataa cibaado ka dhigeen. Kuwaasaana liibaanay. Qodobada ugu muhiimsan ee qofku uu ku heli kara sacaadada walaalayaal waxaa ka mid ah waxaa nebigu ina baray oo ah calayhi salaatu wasalaam: an taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Adduunyada intaad joogto wixii kugu dhacay inaanu ahaadeen wax weligii ku dhaafa, wixii ku dhaafay inaanu weligii kugu dhaceen. Hebel baa macaan u dhintay iyo hebel baa gaari la qallibay marka la idhaahdo, Waxba macno ay sheegaysaa ma jirta inaad hoosta iska tiraa haddaa sonkorta ma cuno, hebel baa shil ku dhintay, anigu baabuurtaba ma kaxeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray laasim weeye qofka way ku dhacayaan. Wixii aanu Ilaahay kugu qadarinna kugu dhici maayaan. Taasi waxay keenaysaa aalaam fara badan iyo xanuuno badan oo qalbigaaga ku iman lahaa markay hawlo kugu dhacaan inaad kaga nafisto. Sida hadday geeriyi kugu timaado, hadday dhibaato kaleoo dhaqaale kugu timaado, haddii uu naqsi iyo dhinaasho maal iyo dadba kugu yimaado, inay aalaamta kaa fududayso, sacaadada iyo guusha ku gaadho. Waxaa ka mid a qodobada guusha lagu gaadho, walaalayaal, taxwiilu alkhasaarati ila alribx. Khasaaraha kugu dhaca macaash baa loo bedelaa. Dhibaata hadday kugu dhacdo, dhibaatada waxaa la isku dayaa in faa'iide laga dayo, lafteeda la kulaalo oo wax laga raadiyo. Haddaad qof wax ka dalabto, liindhanaan kugu soo tuura baa layidhi, lagama xanaaqee, liindhanaanta lafteeda sharaab macaan laga samaystaa. Mashaakilkan adduunyada ee kugu dhacaya dad fara badani iyadoo oo dhibaato la gaadhsiinayo, dhibaatada faa'iide ka keenaan. Ninkii Juxa la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi nin baa doonay inuu ceebeeyo. Haddee dhibaatuu la doonayaa, faa'iidu ka keenaya. Taariikhda ayaa xustay sheekadiisii oo inaga ilaa maanta hadal hayno. Nin Juxoo dameer wata ayaabuu nin ka soo horbaxo, markaasaa wuxuu yidhi si wuxuu doonay inuu magaciisa iyo qadarkiisa hoos u dhiga moogta. Waa ninkan Juxaa la yidhaahdaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi annagu isagama naqaanay, dameerkiisaanu naqaanaa. Ninkaasi foolxumada iyo aflagaadada uu sameeyey Juxa uu ka faa'iidaysto, wuxuu yidhi waa runtahay oo dameeruhu iyagunbaa is yaqaanaa. Yacni wuxuu uga jeedaa adna dameerunbaa tahay, kana fuushanahayna waa dameero, isku dadbaatiin. Dee sheekadii waxay noqotay sheeko lagu ifxaamiyo, lagu afxidho ku kastoo xumo kula damacsan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sunnayaasha nabiga aan ka baranayna calayhi salaatu wasalaam oo shayga culayska haysta qofku uu faa'iidaba ka dayo. Rasuulkaoo geeridu ku dhowdahay calayhi salaatu wasalaam baa nebiga inantiisiiyo Faatimaha waxay ka dul leedahay waa karba abataah, alla dhibka aabbahay haystaa weyn ah. Markaasaa nebigu wuxuu leeyay sala allahu caleyh wasalam: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, dhib maanta iga dambeynaya ma jiro. Yacni geeridani maaha wax khasaaro loo arkee, waaba tanafus, waa Ilaahay tabaaraka watacaala qofku isagoo u dhowaanayo xaggii aakhira u kicitimaya. Sacaadada qodobada lagu gaadhaya waxaa ka mid ah anlaa tay'asa min rawxi illaahi jala jalaaluhu walaa taqnata min raxmatihi, inaanad quus ka gaadhin Ilaahay tabaaraka watacaala naxariistiisa iyo cafintiisa tabaaraka watacaala, inaanad adduunyada ka sugin maalin walba inay kaa farxisay, aad ugu tala gasho maalinna inay kaa farxiso, maalinna ay kaa qosliso. Ina maca alcusri yusra. Waxau yihi Abulcataahiya: daci dunya wamaa fiiha walaa yaxzunka maa fiihi walaa tagrurka amwaalu wala ladaatu tugriik fain saradka ayaamun fa ayaamun satubkiik. Wuxuu yihi adduunyada iska daa iyo wareerkeeda ha ku dawakhin buu yihi, maskaxdaada ha raacraacinin oo adduunyada waxa dhex yaalayay murugo iyo warwar kugu keenin, xoolaheeduna yay ku dagin buu yihi. Adduunyada gebigeedaba xoola iyo hantiyo lacag ha u fahmin. Hadday maalin kaa qosliso adduunyadiiyood gowska u dambeeya muujiso, maalin baad ilmada u dambaysana maskaxda ka soo qaadaysaa. Ina maca alcusri yusran, haadihi xaalatu dunya, in maalinna qofku uu noqdo mid aada u warwaro, maalinna uu noqdo mid aada u farxa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobada aynu sacaadada ku gaari karro: qayid khayaalak lianlaa yajmaca bika fii awdiyati alhumuum. Khayaalkaaga, qofka baniadamki markuu meel iska fadhiyo waxbuu takhayulaa. Horumarka iyo khasaaruhuba wuxuu ka yimaadaa khayaalka iyo qofku wuxuu ismoodsiiyo ee maskaxdiisa kusoo dhaca oo khaatirkiisu ka yimaada. Khaatirkaaga waxaad isku daydaa inaad mar walba dabarto ood mar walba qeyd u samayso, ood mar walba xakamaysa isku day. Haddaad sii daysood meel walba ka fikirto ood wax kastaba doonto qalbigaagu inuu gaadho, waxaa dhacda inaad meelaha aan laga soo noqonin ku dhaqaajiso, in afkaar qaldani ay markaa kugu yimaadaan, inay xataa kugu yimaadaan adduunyo baadigoobkeedu meelo baas inaad u marto. Dadka waxaa haysta ee tahriib iyo baaba iyo balanbali wuxuu ka imanayaa khayaalkii oo la istirsaalay oo la sii daayayoo meel walba laga dul tuuray. Waxaanaad u aragtaa ama aad isku daydaa inaad u fiirsato nicamka Ilaahay tabaaraka watacaala dushaada uu saaray. Inta aan la gaadhin waxa Ilaahay kuugu nicmeeyey ee deegaanka kugu xeersana, bal xataa dharka aad xidhan tahay saaro, banaankaa dhigo, adigoo qaawan isqiime imse macnaha kugu jira. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Culimadu waxay yidhaahdeen trillion atom baa shakhsiga qofka baniaadamka dushiisa saaran. Trillion atom weeyaan, oonad halna ka maarmin, halna adduunyada aanu la qiimo ahayn. Nicamka Ilaahay tabaaraka watacaala waa la tirin karaa, laakiin lama koobi karo. Way ka fiican tahay inaynu idhaahno nicamullahi laa tucaddu walaa tuxsaa. Waxaa ka fiican nicamullahi tucaddu walaakin laa tuxsaa. Ilan Ilaahay baaba tilmaamay in la tirin kare. Wain tacuduu, haddaad tirisaan baa Ilaahay yidhi. Maaha macnaheedu in la diidaya in la tiriyo. Haddaad tirisaan ood iskuba daydaan baydaan laa tuxsuuha koobay sidaa wey.
Waxaad isku daydaa haddaad sacaado doonayso, ijtanib asakhaba waadajiij. Waxaad weligaa iskaga fogaataa buuqa iyo qaylada iyo muranka iyo diqniga iyo caloolxumada, inaha ka fogow oo agtaada waa inay noqdaan khad cas, waa inay noqdaan. Sacaadada iyo liibaantu waxay ku jirtaa qofku inuu huduugu deganaado, dulqaad inuu yeesho, inuu qalbigii salaamatu sadri, inay laabtiisu noqoto mid nabad qabto oon dhooqad iyo waxalka qaadin iyo qurunkaan dadka u qaadin. Xataa ciddii dhibku gaadhsiisa aad iska cafiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la shiiday oo la dhibaatay oo dhiig laga daadiyo, waali iyo wax walba lagu sheegay, maalintuu qaqabtay reemaka ay soo wada joogsadeen iyagoo filaya inuu qoorta ka guro, nabigu wuxuu uhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waa la idin fasaxaye. Hada karam, deeqsinimo iyo gobonimo weeyaan qofku inuu noqdo qof iska laab wanaagsan, qof iska macaan oo akhyaara, deganaashaha ku dadaala, buuqa iyo qaylada iyo murankana aan ka helin iyo isjiidjiidashada. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha sacaadada lagu gaadhayo alsalaatu waaldikru wa musaaxabatu almusxaf waaliktixaali bihi, in Ilaahay tabaaraka watacaala loo tukado, salaada iyo cibaadada la daa'imo, Ilaahay in la xuso, musxafka iyo qofku inaanay kala maarmin oo uu ku indhakuusho, xataa haddaanu akhrinayn u mashquulo. Salafkiiyo saalixiinta qaarkood sida laga wariyo inay markaa ku indhakuulan jireen, Imaamu Axmed oo kale laga sheegaa. Culamada qaarkoodna waxaa laga sheegaaba inay odhan jireen xataa maalinta ay howlo ku yimaadaan intuu sii kala baxaaba ku indhakuulan jiro, indhaha saa usii marin jiray kitaabka Qur-aanka. Xaggaynu Facebooka iyo Google Pluska iyo Twitterka iyo kaga yaacayno, waa inaynu Qur-aanka iyo musxafkana haleelo oo sacaadadeena adduunya iyo aakhiraba way ku jiraan. Ashyaadaasi Qur-aanka iyo la sheegayo naftu waxay kaga dhex baxdaa khayaalkan adduunyada iyo waaqiceedan, waxaana ugu baxdaa Ilaahay tabaaraka watacaala nuurkiisa iyo naxariistiisa iyo barakada Rabbi tabaaraka watacaala u dhex dhigay waxyigaa samaawiga. Waxaa ka mid a qodobada sacaadada, walaalayaal, inoo sababaya ama adduunyada intaynu joogno aynu ku noqon karno dadka ugu sacaadada badan ee ugu faraxtada badan, qalbigaaga u raaxee, rawix calaa qalbika wa nafsik, naftaada u raaxeey oo isdeji. Sideed ugu raaxaynaysaa? Qalbigu wuu ka daalaa hadduu qofku namad keliyata iyo qodob keliyata ku socdo. Tusaale ahaan, qaababka usluubka aad nafta wax ugu sheegaysa, mar canaano, mar la tali, mar tafciili oo waxaa tiraa walle aad baad ugu fiican tahay waxaas, mar canaano waxaad tirahdaa naf yahay alamaaratu bisuu, mar waxa weeyaan cilmi dhegeyso cid kaa aqoon badan, mar wax qoraal samee. Waxaad noqotaa qof qalbigiisa iyo naftiisa dhinacba dhinac ugu dhiga. Taasi waxay keentaa humuumta iyo culayska iyo namadyada keliyateed meel keliya la haynayso uun inay kaa yar furfurto. Taasay keentaa. Funuun alxikmati wa anwaaci almacrifa, noocyada xikmadda iyo macrifada ku dadaal inaad isugu keento nafta si aad u raaxaysan karto. Waxaa ka mid a waxyaabaha sacaadada inoo keenaya, idaa carafa alinsaanu nafsahu, qofku hadduu xaqiiqadiisa iyo naftiisa ogaato, uu garto oo uu garto munaasib xagga uu leeyahay ee uu leegyahay, hadduu garto oo uu ugu kaco wixii la munaasibahee camal ah oo uu naftiisa akhristo, sacaadada adduunyada u gaadhaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu mra'an carafa qadra nafsih. Ilaahay hau naxariisto qof qadarka naftiisu ay leedahay isgarta. Mushkiladdu waxa weeyaan, haddii aad qaadato magacan ku leekayn, dhib badan baa ka yimaada. Adigoon dictoor ahayn haddaad doonto in dictoor lagugu sheego, qofkii ku yidhahdo waar hebel iska waran baad ka xanaaqaysaa, mogta dictoor hebel baad raadinaysa. Adigoon sheekh ahayn haddii aad qaadato magacaayo lagugu maamuuso, lagu saaro, qofkii sheekh hebel ku odhan waaya waad ka xanaaqaysaa. Miyaad maqasheen weli Sheekh Cumar ibnu Khadaab iyo Sheekh Abubakrin Asidiiq? Ma jiro. Raggaa hore magacooga ku filaa, laakiin xaggan dambe magacii baan ku filayn qofka. Marka magaciisa waa in wax lagu kabo weeyaan, waa wax lagu kabo. Xaqiiqadiisa qofku inuu ogaado oo uu naftiisa runta u sheego oo wuxuu qaban kariyo waxaanu qaban karinba uu kala garto oo nolosha halkuu kaga jiro uu ogaadaa, waxay keentaa sacaadada adduunyaday ka qayb qaadata. Aljaliisu asaalix almutafaa'il, waxyaabaha ka qayb qaata nolosha iyo sacaadadeeda, walaalayaal, waxaa ka mid a qofku inuu la fadhiisto mar walba dadka mutafaa'iliinta ah, dadka mar kastaba wax wanaagsan fisha, oo aanu la fadhiisanin dadka mutashaa'imiinta, baasaysiga iyo balaayada iyo warwarka iyo calaacalka un dadka qaba inaanu la fadhiisanin. Waayo qofka calaacalka qaba adduunyada uu kuu madoobeynaya, mugdi buu ka dhigaya. Amaa qofka mutafaa'ilka ahi wuxuu ku tusayaa iftiin. Inagoo qol qurcudoo madow ku jira ayaabaa daaqad yar laynooga shiday, biniin yaroo iftiina. Mutafaa'ilku wuxuu odhanayaa maasha Allah, warsow kaa iftiin xaggaa jooga. Laakiin qofka mutashaa'imka ee baasaysiga le wuxuu odhanaya intaasi maxay taraysaa, sinagoo gurcud wada dhex fadhina. Waxaad la fadhiisataa dadka Mutafaa'iliinta la fadhiiso. Nin xakiima baa inankiisa wariyey oo wuxuu ku yidhi: "Aabboy, adduunyada iyo cumrigaaga inaad ku raaxaysataa shan arrimood bay ku jirtaa," buu yidhi. Aakhirada ma aha, adduunyada inaad noloshaadan ku raaxaysataa. Tani hadday kuu hagaagtana, ta dambena way hagaagaysaa insha Allah. Wuxuu ku yidhi: "Alaklu jayidan, si fiicanna wax u cun; ashurbu jayidan, si fiicanna wax u cab; wanawmu jayidan, si fiicanna u seexo kugu filan; almashyu jayidan, si fiicanna u soco, socod yeelo, cadceedda iyo hawada rasmiga inaad lugayso; wa raaxatu lbaal, iyo inaad qalbiga ka nasato," buu yidhi. Wuxuu ugu daray qalbiga inaad ka nasato waxa ugu weyn inaanad amad la fadhiisanin dadka aad dhibsanayso ama aanad istaagin mawaaqifta xarijka dhibsanayso. Waxaa lagu dadaalaa inaad ka ag dhowaato dadka aanad la fadhiisigooga ku dhibaatoonayn, iyo inaad istaagto mawaaqifta iyo meelaha iyo goobaha aanad fadhiisigooga iyo istaagooda ku dhib mudanaynin. Waxaad ogaataa, iclam ana man cindahu diinu wa zawja wa beyt, qofka isku darsada xaaskiisii, diintiisii kowdhe, xaaskiisii, caafimaad, waxoogoo beel yar oo afka saaro, ninka intigii ammaan, ninka intaas la haysta, adduunyada gebigeedii buu isu ururiyey. Wixii intaa ka siyaadsanaa waa hamila daba ordow. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha." Qofka waa bariistay isaga oo caafimaad qaba oo amni iyo nabadgelyo ku jira, afka wuxuu saaranahaya, alla ilaha ka adduunyadaba waa loo janjeeriyey, buu nebigu yihi sala allahu caleyhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeyaa wown hami adduunye iyo warwarkeed iyo walaaceed weeyaan. Dacaamka iyo raashinku iyo qofku wuxuu cunayaa waa sacaadatu yowm, maalin baa lagu farxaa. Safarka uu galana usbuuc baa lagu rayaa, inuu guursadana bil baa lagu rayaa, waaba tashaharul casal la yidhiba, inkastoo noloshaba ay tahay in casal laga wada dhigto. Maalku waa sacaadatu sana, sanadka kale markuu kaa dhamaadaba waad xurgufleynaysaa oo hantidiisii baad ururinaysaa. Laakiin iimaanku iyo camalka saalixa iyo dikriga iyo khalaawada iyo cibaadadu waa sacaadatu lcumri kullihi, addunyawi walukhrawi. Adduunyo iyo aakhiraba waxaad ku liibaanaysaa sacaadada iyo baraaraha iyo khayrkaad ku liibaanaysaa. Najaax maaha, walaalayaal, oo liibaanta laguma gaadho qofku hurdo badan inuu seexdo, cunto badan inuu cuno, wax badan inuu cabo, guurka inuu badsado, galmada inuu badsado laguma liibaaneen. Sacaadadu waxay ku xidhan tahay bilcamal waljiddi walijtihaad. Qofku waa inuu camal sameeyo, adduunyada waa inuu wax ku soo kordhiyo uun. Wax kale haddaanad adduunyada kusoo kordhinaad lafahaagan wax kusoo kordhiso, waxbaad kordhisay bes. Lafahaagoo keliya uun haddaad wax kusoo kordhiso ood adduunyo iyo aakhiraba u horumarto, waxbaad gaadhay. Waxaa, walaalayaal, cadceedda iyadoo la wada hoos joogo, la wada rafaadayo, dadka cudamada magaca u yeelay ee adduunyada horumariyey, adduunyo iyo aakhiraba dadka ku liibaanay, waxaa ummadda hordhigay, dadka magac yeeshay, waxay magac ku yeesheen waa camal bay sameeyeen, waxbay qabteen, waxbay cuni jire. Weligaasoo arki maysid in lagu odhanayo qofkaasi batal islaamiya buu ahaa, muslim buu ahaa, caynkan aho, waxbuu cuni jiray ama waxbuu cabi jiray, wuu hurdo badnaa. Bal cay weeyaba waxyaabahaasi ee qofka butuulaadkiisa iyo cilmiga uu adduunyada keenay. Bukhaari eego, Muslim eego, raggii kaleba eeg, cilmigooga iyo jihaadkooda iyo salaaxooda qofka lagaga hadalhayaayo adduunyada uu qiimayo aakhiraba ku yeesha. Ugu dambeyntii, bacda Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu kuu qadaray kadib, qofku sacaadada iyo guusha iyo guuldarrada isagaas ku haya. Qof banu aadamay guushaadu kaaga xidhan tahay ma jiro. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay odhan lahaayeen: "Sacaadada waan heli lahaa haddaan laptop helo, haddaan guri helo, haddaan gabadh wanaagsan helo, haddaan maxay helo." Kullu dalik sacaadada way kabaan, laakiin iyagu sacaadada maaha. Sidaa darteed isagu qofku isagay ka bilaabantaa. Waxaa la yihi qofku markuu isagu is eegayo tin ilaa cidhib, haddii uu isu eego muraayad qiimo badan oo qurux badan, sacaadada miis buu soo saartaa. Hadduu muraayad madow isu gashadana, nolosha gebigeedaba madow buu arkaa, uu isxaqiro: ma dad baan anigu ku jiraa, ma waxbaan ahay, ma waxbaan hayaada? Hadduu guro, sidaasunbuu noqdaa. Hadduu dadka ka sugu yidhaa tolkayba aniga dayacaye, waxbaan noqon lahaa, caynkaasunbuu noqdaa. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu weydiisanaynaa sacaadatu dunya walaakhira, wax laga maarmi kara maaha, Ilaahay inuu inoogu deeqo, dunuubteen iyo kuwii waalidiinteenna Ilaahay tabaaraka watacaala u dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.